Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka nasashada toddobaadka oo aada goorahan oo kale kala socotaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka nasashada ayaan alaaba idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka arrimaha bulshada kuwooda ugu xiisaha badan oo aan is leenahay daawadayaashii dhegeystayaasha shaqooyinkooda ka nasanaya waa ay ka wada heli doonaan. Haddaba toddobaadkan ayaan barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan, waxaana ka mid ah haweeney indhahala ayaa waxa ay noqotay mid si aada uga yaabiso dunida kadib markii gabadhaasi iyadoo indhahala ay noqotay mid sameyn karta tababar amaba tababar bixin karta. Haddaba shaashadaha caalamka oo soo jiitay gabadhaasi sida ay tababarka u bixinayso iyadoo indhahala ayaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka warbixin arrintaasi la xiriirta. Magaalada Beijing ee wadanka Shiinahana waxa uu noqday toddobaadyadii lasoo dhaafay mid shaashadaha caalamka lagu soo gudbinayay cimilada wadankaasi oo xayraad ku sameeyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haddaba waa markii ugu horreysay ayaa leeyahay oo magaalada Beijing ay noqoto amaba ay gasho xaalad ceenkaas oo kale ah. Warbixin laga diyaariyey ayaa sidoo kale barnaamijka kaga bogan doontaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan kaloo barnaamijka idinkuga hayaa xubintii joogtada inoo ahayd oo aan alaaba idinkugu soo gudbi jirnay dhinaca xusuusta keedka Radio Muqdisho oo aan filaya inaad si weyn uga heli doontaan, iyo weliba xagga dambe ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbino dhinacii maadda iyo qosolka. Dhinaca kaalimaha sugaantana barnaamijka kama marna. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka nasashada toddobaadka. Waxaan daafur kaga dhigayaa barnaamijka codka hobolka Maxamed Axmed Kuluc, heestii Xurmadaran oo ah hees qiimo weyn ugu fadhisa dad fara badan, islamarkaasna waaye waaye aad dib u xasuusan doontaan. Haddaba daawashadii dhegeysi wacan heestii Xurmadaran iyo Maxamed Axmed Kuluc.
Waxbayaan xanaaqine barkaan soo xusuuste xawalayda naagood raggawada umayse xiisaha kalgacalka, raggawada humayse xiisaha kalgacalka, xusul duubka orodkii intaan kugu xabeebsa xurmadaran inaad tahay xog waygamayse, xurmadaran inaad tahay xog waygamayse.
Xaman xilbaa iga wareege, umaantiyo dhibaatada xogaygan u doontee nafsiga xaaba lagu dayay, xogaygan u doontee nafsiga xaaba lagu dayay, hadhka wacad ku raaci adaa godob xambaarti, xidigaha cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshe, xidigaha cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshe, kollay kugu xidhiidhshe.
Magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal waxaa lagu arkay dhacdo la yaab leh kadib markii magaaladaasi ay hareysay cimilo aan hore looga baran. Waxa ay cimiladaasi noqotay ceryaamo aada u fara badan oo hakadgeliyey isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Dhaqdhaqaaqi ganacsiga ayaa gebi ahaanba istaagay, iskuuladii ayaa la wada aadi waayey, dadkuna waxay noqdeen kuwo guryahooda ku sugnaada oo kasoo bixi waaya. Arrintani ayaa leeyahay waxay noqotay mid si aad ah loo hadalhayay kadib markii magaaladaasi ay noqotay markii ugu horreysay oo xaalad ceenkaas oo kale ah lagu arko. Ciidamada bileyska ayaa waxa ay sameynayeen howlgallo arrintaasi ay dadka ku joojinayeen amaba ugu baaqayeen in ay guryahooda ku nagaadaan si aanay u dhicin dhibaatooyin sababa cimiladaasi isbeddelka la timid. Haddaba aynu wada daawano warbixin qadar kooban ah oo laga soo sameeyey magaalada Beijing.
Am vierten Tag in Folge gilt in der chinesischen Hauptstadt Peking und weiten Teilen Nordostchinas Smogalarm der Stufe Gelb. Kinder und ältere Menschen wurden aufgefordert, daheim zu bleiben. Schüler erhielten Smog frei. Die Feinstaubbelastung lag beim 16-fachen des WHO-Grenzwertes.
第一个是我觉得是出行 这个方 面，因 为这种 天气我谁 也不愿意暴露 在这种 就是暴露在外面这 种污浊的空气 在这个 地方面。
Erstens, das Smog wirkt sich auf den Verkehr aus, denn niemand will sich dem Dreck aussetzen. Viel wichtiger aber ist, er schadet unserer Gesundheit.
第 二个，我觉得最重要的是身体健 康这方面，因为 呼吸 道啊什 么那个，我觉得嗓子 非常的不舒服。
Ich habe Halsschmerzen und schließlich wirkt er sich auch auf unsere Stimmung aus. Die ist natürlich ganz anders als an einem klaren Sonnentag.
这是第二方面。第三方面，心里肯定不舒服啊，在这样的天，你跟阳光明媚的天，你心情肯定是不一样的。
天津同样是连续 多天空气严重污染。
In Peking wurden 150 Industriebetriebe vorübergehend stillgelegt.
北京和天津等地纷纷启动了应急预案。
Die Zentralregierung sandte Inspektoren aus, die kontrollieren sollen, ob die Behörden vor Ort sich an Umweltauflagen halten.
北 京市环保 监察管理组 成专家 组随机 巡查，包 括建筑拆除 施工污染检查措施，其中包 括 砂土车、砂石车一扬尘。
Mit den kälteren Temperaturen ab Donnerstag soll sich die Situation verbessern.
Weli barnaamijkii nasashada ayaynu ku guda jirnaa daawadayaal iyo dhegeystayaal. Dhinacii warbixinada, gabar indhahala ayaa waxa ay noqotay mid si aada usoo jiidata caalamka. Gabadhaasi ayaa iyadoo lixaad kale amaba indhahala waxay bixinaysaa tababaro, tababaradaasoo sidii qof indhaha qabo oo kale ay u bixinayso. Haddaba warbixintani oo laga diyaariyey gabadhaasi ayaa waxaa inoo soo dirtay oo magaalada Khartuum inooga soo dirtay wariyahayaga Nafiise Xaashi oo warbixintani ku eegeysa gabadhaasi sida ay tababarka u bixinayso iyadoo weliba indhaha la.
Caalamkeeda mugdiga ah uma uusan diidin in ay carruurteeda tarbiyaysato, nolosha ay dadka ku nool yihiinna ay la qaybsato, weliba iyadoo leh xarun ay carruurta ku barto karateega. Waxa ay dadka u soo bandhigaysaa Nuuriya awoodaha kala gedisan ee uu Alle siiyey, midda oo isugu jirta karinta raashinka iyo tababaro ay bixiso. Nuuriye Yacquubi waa haweeney jirto 42 sano. Waxa ay ku dheereysaa ciyaarta karateyda, iyadoo soo bandhigto nuucyo cusub oo ay kasoo minguuriso maskaxda furan ee uu Alle siiyey. Markii ay ahayd 10 sano jir Waxa ay weysay mid ka mid a aragga indhaheeda kadib markii uu ku dhacay cudur ka qaaday aragga indhaheedii oo dhan, waxa ayna gebi ahaanba gabtay araggeeda markii ay jirtay 21 sano. Markii uu cudurku ku dhacay aragga indhaheediina ay weysay, waxaa ka kala go'ay waxbarashadeedii, waxa ayna bilowday in ay barto ciyaarta karatayga, kombiyuutarka iyo weliba muusiga, iyadoo ku heshay abaalmarino kala gedisan. Intaasi oo idil kadib waxa ay heshay gacantii ay ku riyoon jirtay kadib markii uu soo garab istaagay qofkii la qaadan lahaa nolosha mugdiga ah ee ay ku jirto, si dhammaystiranna u caawiyey. Waa Cadiim oo isagoo ah ninkeeda una rumeeyey rajooyinkeedii iyo dhammaan hamigii ay ka lahayd adduunyada. Muusiga, karateega, daraasadda, waxa ay Nuuriye ku darsatay karinta macmacaanka, middaa oo ay sidoo kalena ku heshay abaalmarino. Huwaayadaheeda badan waxaa ka mid ah in ay sidoo kale samayso tolliinka dharka, waxaana ku qancay nolosha Nuuriya dad badan, kaasi oo daliil u ah kheyrka uu Alle siiyey. Waa haweeneydii ugu horeysay caalamka oo indhoolo ah taasi oo sameyso sawiro gacmeed, karatee iyo karinta macmacaanka. Waxaan rabaa, Nuuriya, in aan ogaado sida aad ku qabato howlahan adag: karateega, sameynta sawiro gacmeedyada, garaaca biyaanada. Ka hor intaase, sidee ku weysa aragga indhahaaga? In aan waayo aragga indhahayga waxa ay ahayd aniga oo yar. Waxaan sameeyey qalliin, taasi oo aan lagu guuleysan anigoo ku sugan wadanka Jazaa'ir. Kadib waxaan soo aadnay Maqrib markii aan ahaa sanadii afraad ee dugsiga dhexe. Waxaan waayay dhammaan aragga indhahayga, waana halka aan ka bilaabay arrimahan aad u jeedo. Waxaad noo sameynaysaa raashin ay sida gaarka u isticmaalaan dadka Maqribiga ah, waana ogahay in aad la qabsatay jikada gurigaaga. Aynu bilowno howsha. Waa mahadsan tahay. Waxaan sameynayaa raashinka ay sida gaarka ay ugu caanbaxeen Maqribta. Kan waa hilib qiyaastiisu ay tahay kiilo iyo bar. Waan kala jarayaa bilowga iyo dhexdaba. Hilibka waxaan inta badan u isticmaalaa gacanteyda, oo waxaan doonayaa in aan ogaado in hilibka bislaaday iyo weliba in kale.
هل يا ترى بيتك في المغرب مجهز بطريقة معينة عشان تسهل عليكي؟
Nuuriya, gurigaaga ma waxa uu u samaysan yahay qaab loogu talagalay oo kuu fududeynayo howlaha guriga? May, gurigeyga waxa uu u samaysan yahay qaab aan lagu tilmaami karin qaab loogu talagalay qofka indhoolaha ah, laakiin haddana waxyaabaha qaar waa mid aan ka helo. Maasha Allah, waxaan hayaa sawir aad samaysay adiga. Bal iiga sheekay qaabka aad u samaysay sawirkan iyo midabadiisa. Inta badan waxaan helaa fikrado markii aan taabto looxda aan ku sameynayo sawirada, waana awoodaa in aan sameeyo sawir gacmeedyo, laakiin waxaan ugu horeyn ugu mahad celinayaa Ustaada Faaduma oo iyadu Alle dartiis igu caawisay ina garab istaagtay. Anigana sidoo kale waxaan rajeynayaa dhammaan inta indhahala in aan caawin doono, xitaa kuwa dhagahala. Farxadeydii iigu weyneyd waxa ay ahayd kadib markii aan sameeyey bandhig faneed uu kasoo qaybgalayay Boqor Maxamed Sideesi Maqrib, kaasi oo ay kasoo qayb galeen sidoo kale wadamo badan oo caalamka. Bandhig faneedkan wuxuu ahaa mid aan jeclaystay. Daawadayaal, taasina waxay ahayd Nuuriye Yacquubi oo iyada u dhalatay wadanka Maqrib, iyadoona noo soo bandhigaysay nolosheeda.
Dhinaca kaalimaha suugaanta haddii aan markana ku yaranasanno, daawadayaal iyo dhegeystayaal, codka hoboladii Allahu naxariistee Kinsi Xaaji Aadan ayaan ku nasanaynaa heesaheedii loogu jeclaa mid ka mid ah oo aan filayo inaad si weyn uga wada heli doontaan.
Jacaylka mahe caniyo ceebiyay ku raacin. Adduun waa xeerbaxero sidii weye xabag cadaado ilbayari jiri wadaagta. Adduun waa xeerbaxero sidii weye xabag cadaado ilbayari jiri wadaagta. Inaga xidid iyo gombara ama salaamaha xubna xumaan haygu falin waxyele. Inaga xidid iyo gombara ama salaamaha xubna xumaan haygu falin waxyele. Xaggaga markaan curay inaad xaska iiga baydha ceerkiisa jacaylka mahe caniyo ceebiyay ku raacay. Xaggaga markaan curay inaad xaska iiga baydha ceerkiisa jacaylka mahe.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaana waxaa la soo gaaray xilliga aan idiin soo gudbi jirnay xubintii xusuusta keedka Radio Muqdisho oo aan idinkaga soo diyaarino agabka ku keedsan in ka badan nus qarni. Saaxiibka Cabdiweli Maxamed Jaamac ayaa alaaba xubintan inoo soo diyaariya, isaga ayaana kala sheekeysanaya waxa uu toddobaadkan inoo hayo. Waa tahay Cabdiweli, bal xusuusta aad noo hayso toddobaadkan sharaxaad naga siiya.
Waa mahadsantahay maada. Xubinta xusuusta kaydka Raadiyo Muqdisho toddobaadkan waxaan usoo xulay khudbad uu jeediyey guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Mukhtaar Maxamuud Xuseen, xilligaasoo ahayd 3dii bishii sideedaad 1966dii. Khudbaddaasi waxay ahayd xiritaankii kalfadhigii baarlamaanka, wuxuuna kaga hadlayaa sidii wax usoo qabteen, asagoo u mahad celinaya xildhibaanadii baarlamaanka. Waa kaa.
Marka dabcan waa dhegeysatay khudbadda, baarlamaanka hadda joogana wax badan ayaa ka taqaan, maxaa is leedahay farqi ayaa u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxaan is leeyahay horta baarlamaanadii ku meel gaarka ahaa iyo baarlamaankeena isku mid maaha hadda. Marka inay isla si hab u shaqeynaya aan filayaa, sababtoo ah khudbadda markaan si fiican u dhuuxay, xildhibaano waajibaadkooda gutay ahaan ayuu ugu mahad celinayay. Intaan ka arkay baarlamaanka haddana ilaa hadda waddo fiican ku socdaa. Waa kaa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, bal aynu wada dhegeysano khudbadda guddoomiyihii hore ee baarlamanka oo taariikh fog ah runtii, oo lixdameeyadii ah horaanteedii, qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdishona uu inooga soo diyaariyay saaxiibkay Cabdiweli.